Sinujiif waa magaalo ka go'doonsan Garowe. Dhanka gaadiidka waxaa la soo dersay dooxooyin dhiiri ah, laamiga oo go'an, ateenada magaalada ayaa hoosaysa oo waa ay adag tahay in lacagta moobilka kugu jirta aa wax kaga gadato magaalada. Sababta arrintan ayaa ah tirada dadka magaalada oo kordhay kadib markii ay magaalada soo gaareen gaadiidka ka soo shiraacday Boosaaso ee ku wajahan gobollada kale ee dalka. Ma dhaafi karaan halkan oo waddada ayaa ka go'an saddex meelood, walow hadda dhisma uu ku socdo. Dowladda ayaa dhisaysa waddada, waxaana jooga gawaarida iska rogada ah ee iska dallaca ciidda iyo makiinadaha carrada gura ee cagafta loo yaqaano. Wadayaasha gaadiidka gawaarida ku xaniban Sinujiif oo aan mikrofoonka Daljir wadaajiyey ayaa ka hadlay arrimaha ay u baahan yihiin, walow ay dhaliilsan yihiin dowladdu dhismaha ay waddo oo ay sheegeen in uu gaabis yahay.
Walaale, magacayga waxaa leeyahay Maxamuud Axmed. Waxaan ahay darawaliinta gaadiidkan wadda ee buundooyinku ku go'een. Waxaan ka cabanaynaa gaadiidka oo ilaa xilligaa wax waxqabada aynu loo haynin, waddana loo haynin, waxqabadna uusan noo muuqan. Gaadiidkii Ilaahay oo dhanna meeshuu isugu yimi waa tuban yihi. Dowladda iyo ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, ganacsatada, shacabka, waxaan doonaynaa in waxqabad la qabto oo la muujiyo oo ummaddan Sulinjiif ma qaadi karto mana awoodo. Waxaan rabnaa in buundooyinka iyo waddada la furo oo dowladdu u soo gurmato oo shacabku u soo gurmato oo wax laga qabto oo baabuurtan iyo ummaddan meesha taagan la sii kala daayo oo waxqabad la muujiyo, dowladdu u soo gurmato. Annaga cashuur baa nalaga qaadaa, cashuurtii nalaga qaadi jiray ilaa abid abid. Waxaan doonaynaa in wax naloogu qabto. Haddii aan cid kale wax qabanayn, ama dowlad ama shacab ama wasiiro ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, tii annagana saarayd ee nalaga qaadi jiray ee dheemishkayga ahayd baan rabnaa in wax naloogu qabto, waddooyinka wax lagaga qabto. Cabashaan dowladda usoo muujino. Boosaaso waxaan ka imid 7 casho ka hor. Sulijiif waxaan taagnahay 3 habeen, Xaaji Khayrna waxaan taagnahay 4 habeen, Ceel Doofaarna waxaan taagnahay 2 habeen. Sagaalkaa beri baan ka sugaya Boos. Waxaan ku wajahnay Etoobiya.
Gaarigu intaa rarkii waa saaran yahay.
Intaa rarkii waa saaran yahay, culayskiina waa saaran yahay, taayiradu way barareen, dadku way isku wada cadiman yahay. Gaadiidka keligay maayo, waa ila wada nooc. Dadku haba yaraatee wax kharash ay haystaana ma jirto. Dad fara badan oo aan awoodin baa jira. Marka waxaan leenahay dowladda dadka meesha u fura oo gurmad u muujiya, si degdegana uga howlgala, waxqabadkiina ha muuqdo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan. Dadka gaadiidkan waddada maraya wataan ka mid ah. Canshuur baana laga qaadaa. Sanadkii afar jeer baa gawaaridan la canshuuraa. Afartaa jeer oo la canshuuro, haddana waxaa jirta sanad canshuureed. Gaari alla gaarigii soo baxa, gaariga waaraadkaana $150 baa ku baxda waddamarka uga baxda. Calameylahana $300 baa uga soo baxda. Waxaasoo dakhli ah waxba dawladdu looguma qabato, awalana looguma qaban jirin. Garoowe Tugaalkacyo waa 220 kilomitir. 18 sanay Puntland dhisantaho, wax laga qabtay ma jiraan. Garoowe Tugaalkacyo tan haddaan ka cabananayo taasaa ayana jirta. 14 saac baan u soconnaa Garowe iyo Gaalkacyo. Markaanu 8 saacadood u soo soconno meesha la yidhaahdo Garowe, 14 saac baan u soconnaa Garowe iyo wadada Gaalkacyood waa baabaasanta. Dhibaato kale marka ma jirta ee dowladdayda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka noo dhisto oo ay noogu dhisto wax ayaga aan la baxno. Gaadiidka unbaa waddanka dakhli soo gasha, dowladdana soo gasha. Haddii Alla kuusa waddan kala wada dakhli kale oo soo galaana ma jiro. Waa gaadiidka badda iyo ka biriga waxa wax soo gasha waddanka. Dowladdiina waxba uma qabato, waa dulmanahay. Kii kastoo yimaadana lacag buu lagu kordhiyaa. Kii kastoo yimaada, kii kasta oo yimaado waddanka qabsada, waddada hala xilo, lacag gaadiidka halagu kordhiyo dhaha. Dulankaasaanu marka qabnaa. Ilaahaygi subxaanu qaadira marka waxaan ka baryanaa inuu dowladda iyo madaxdaba noo hagaajiyo.
Aamiin, aamiin. Walaal, waxaanu joognaa muddo 10 cisho ah. Wax gargaaray, wax waxqabad oo waddada wax ku qabanayna ma jiro. Buundooyinkana waa wada go'an yihiin. Waxaanu u socda Gaalkacyo, caawa ku 10 baanu meeshaan joognaa. Wax waxqabad noo muujiyey oo ka dhiidhiyey hawsha taallana ma jidho. Waxaan codsanayaa maamulka madaxa ugu sarreeya ilaa iyo heer madaxweyne, heer degmo ilaa heer tuulo inay gargaar degdeg waddada ay ka qabtaan oo wax noo muujiyaan oo ficil noo muujiyaan.
Meelaha ay waddadu ka go'an tahay ma kala dheera oo waxa ay isu jiraan qiyaastii 200 oo tallaabo. Dadka Garowe ka taga ayaa intaa lugaya, waxaana ay geeska kale ee waddadu ay ka badqabto ugu tagaan gawaarida ay u raacayaan Boosaaso.
Kuwa ka yimaada dhanka barina sidaasoo kale ayay ugu gudbaan dhinaca Garoowe. Ma sahlana in dusha lagu qaado alaabta culus oo cidiba ma hawaysato masaafada oo dheer awgeed. Waxaan goobta kula kulmay dhallinyaro xamaali ah oo iyagu ka helay goobta nolol maalmeed ka badan kii ay magaalooyinka ku haysteen. Waxa ay gudbiyaan alaabta fudud sida qudaarta. Maxamed waa mid ka mid a dhallinyaradii qudaarta daabulaysay ee aan kula kulmay halkan. Waxa uu iiga warramayaa nolosha uu halkan ka helay iyo tuu magaalada ku haystay.
Maxamed Ali Sheekh Ibraahim. Waxaan qabanaya hamaali baa meeshuu ka ahaa. 4 beri baana meeshuun ku shaqaynayaa. Shaabkii oo ummadda waddankeen horta meesha waa qariiban baan ku dhacday, barwaagaana waa ku dhacday. Marka haddeerna dowladdii baa noo samaynaysa. Waxaan qaadayaa haddeer kuwa naanyadaasaan qaadaya, naasaana laga keenay xaggaa Garowba ka imaaday. Halkaasaa loo dhigayaa, meesha la geynayana waa u jeeda, halkaasaa la geynayaa oo.
Marka yaanyada waxaa geynaysaa dhinaca kaleeto oo gaari kugu sugayo?
Haa, baan geynayaa.
Intee kilomitir meelaha, intee lugaysaa?
Aduu aan mitir iyo waxbaa isku jiraan, aduu kol 1 kilomitir baa isku jiraan.
Intee marka qaadataa lacag?
Waxaan qaadnaa halkii haba $1.50 baan ka qaadnaa.
Suuq baa marka idinku meesha ka hesheen?
Haa, anaga haddeer da shaqaysataan nahay, hoogaa nolosha waan ka helnay, laakiin haddeerna kuli waddankeen waa inaan ka shaqaysano waan rabnaa. Haddeerna waa noo hagaajinaya, insha Allah. Magaalada baan shaqan ka helaynaa, meesha doontaan ku shaqaysa.
Marka dhismaha kale socdo oo waddadu ay go'an tahay, adigu waxaa rabtaa halkaa inaan ka xamaalay?
Halkaas inaan ka hamaala. Waagii waddadaas go'isa igu dambaysay magaalada Garowe anigu.
Garowe xilma kugu dambaysay?
Waagii waddadaa go'is baa igu dambaysay.
Roobka kani markuu da'ay?
Haa.
Halkanaa degan tahay?
Halkaasaan deganaa, habeenkii buuntadaasaan seexdaa, subaxdii halkaasaan ka hemaaladaa. Cuntada iyo waxay ninkii anigu u shaqeeya baa ii soo qaadaa, halkaasaana ka hemaaladaa. Intaas waddadaa shaqo ku socotana waxaan rabaa inaan meeshaan joogo. Kuwa maalinta hadduu dhammaadaan inaad nimanka agafta meesha ku shaqeyna, hadduu aan ciid u bibixona meeshaasaan inaan ku shaqey rabaa, inaan waddadaa ku dhismays.
Aan aadno magaalada Sinijiif ee deriska la ah goobaha go'ay. Waxa ay dadka deegaanku ii sheegeen in haddii biyahan xooggan aanay jarin laamiga oo halkaa waddo ka samaysan ay khatar geli lahayd dhismaha magaalada iyo naf iyo maal waxa ku nool. Waa kuwa kan odayaasha oo aan arrinkan kaga waraystay Sinijiif dhexdeeda. Dowladda ayay u soo jeediyeen in ay togan xooggan ee ku furan magaalada ka moosto si aan khatar kale u soo wajihin magaalada tan.
Magacaygu waxa weeye Muuse Subeer Saxaaq baa la yidhaahdaa. Sunujiif baana, reer Sunujiif, odayaasha Sunujiif baana ka mid ah. Roobka magaalada qabtay haddaan kaaga warramo, magaaladu waa go'doon, labada garba go'doon bay ka tahay, biyaana ka haysta. Gawaarida hoganaysaana ilaa iyo 100 gaari marka la yidhaahdo, teer iyo buurta weeraarta ah, teer iyo meesha buundadu ka go'day meesha la yidhaahdo, 100 kama yara gawaaridu. Maarkeed meel uu ku kala wareego oo magaalada dhexdeeda lagama helo. Sunujiifta maalin walba go'do biyuhu ay goostaaniinna waa magaalada tan, waa Sunujiif weeye. Magaaladuna xagga biyuhu waa ka soo harbiyeen oo magaalada biyuhu waa qaateen. Haddaan Ilaahay xagga furuurin oo aysan xagga furminna, biyuhu magaalada dhammi waa asaruurmi lahayd. Labada garba waa ay ka soo galeen, waana ay sigatay oo halis bay gashay, oo magaalada dhinacaan oo dhan waa laga qaxay oo xaggaasaa la isugu rogmaday. Intaasi taa weeye. Midda kale, mashquul weeye magaaladu oo lambarkii alteena gabana baanu lahayn oo alteenadii ummadda intaa laakiin markay dul timi lacagtii waa noo bixi weyday, biribeerka ahaa hadalkii waa la hadli waayey, khalaas golistii waa naga xirantay. Haddii ilaahid mahaye mashquulku dhan walba waa naga galay, godoonku dhan walba waa naga galay, xaggii alteenadu naga galay, xaggii wuxuu naga galay dhulkii iyo socodkii. Biyihiina sidii bay magaaladu halisteedii ugu jidhaa, welina godoon u tahay, saasaana loo dul saaran yahay. Biyuhu magaaladay ku soo furmaan marka hore, halkaasaa alla u jebiyaayo oo go'da, sanad walba go'da. Marka meesha hafataa marka hore magaalada weeye, toggaa Sunujiif weeye. Waaba ku badbaadnaayo haddeer haddii la gooyo aan buundooyin waaweyn laga samayn, waxaanu isleenahay marka dambe idinka bay idin qaadanaysaa baanu isleenahay. Haddaysan go'in maba aanu badbaadnayna, waxaanu isleenahay go'idda ay go'do baa Ilahay idinku badbaadiyaa. Sanad walba goortay ciq noqoto oo ciidama laamiga aanu isdhoobno baa Ilaahay halkaa rujiya. Waxaanu leenahay marka waxaanu rabnaa biyo xireen baanu rabnaa, xagga biyaha nala ka xiro iyo xagga kan oo nala ka xiro, intaba waa doonayna.
Cabdi Maxamed Xasan baa la yidhahdaa. Cabdi waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka magaalada Sinujiif. Markaan eegno magaalada waxaa qabtay roob lixaade leh, roobkaas dabaylo watay, qararka xaggeedana roobku macnaha biyo badan buu ka keenay. Magaaladu saad ogtihiin baa waxaa celiya laamiga. Laamigu waa dheeryahay, Markuu dheeraadana oo biyo ay ka bixi waayeenna waa loo yeelin daaqado, macnaha meelo waaweyn oo buundooyina oo biyo ay ka baxaan, tilmooyin xun oo owdnay baa loo yeelay. Dabeedna waxay u jabeen xagga Midigar oo goday. Biyaha waxaa goostay goortay gooyeen magaalada waa badbaadi. Biyahaas goortay gooyeen bay badbaadi magaaladu. Magaalada marka waxaa weeye waxay u baahan tahay gurmad badan, waxay u baahan tahay dad badan. Ugu yaraan 200 oo gaari baa dul jooga. 200 oo gaari yani masaariif magaalada waxay hanti ay haysatay oo ah biyaha qaatay, dadsi kuma dhiman, waxay haysatay biyaha harqiyo qaatay. Hadda waxa loo baahan yahay gurmad, dowladda iyada gacan dheer meelo badan ay u cabato, biyo xireen baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay magaalada dhexdeeda buundooyin waaweyn oo biyuhu ka baxay loo sameeyo. Usug horta tog baa ku furan magaalada, togaa waxaa ku soo furay waxaa la rabaa in la gooyo, la dhiso, mashaariic waaweyn laga sameeyo magaalada. Tog baa ku furan, toga Sunujiif baa barsoo rugmaday, magaaladu ku soo furmay biyaha, dabadeedna xaggaasi rugmaday. Sidaa darteed waxaan dowladda ka codsanaynaa in togaa nala ka gooyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Siciid Jaamac, guddoomiyaha tuulada Sinujiif. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadaha TV-ga kan ee caalamiga oo Daljir oo si hagar la'aana noogu yimid deegaanka Sinujiif, annaga oo aan dalban, si ay dadkooda ula wadaagaanin waxyaalaha jira. Walaal, sidaad u aragtidba annagu meesha aan joogno waxaa la yidhahdaa Sinujiif. Habeenkii asbuucii dhoweed roobabkii da'ayey khasaare waxay keeneen waddadii oo kala go'an oo Midigar ka kala go'an. Waddadaas toga kan Sinujiif weeye, buundada tan waa buundadii Sinujiif. Buundada tan Sinujiif iyo buundada Midigareed waxaa u dhexeeya tog. Tuuladu waxay u dhexaysaa labadaa tog. Haddii biyihii halakan ka jabay waxay ka soo jabeen halakan, biyaha Midigareed iyo biyahaasaa isu yimi oo sardiyey. Markay biyaha labadaa biyood sardiyeenna waxay jabsadeen meelaha aragtaan oo afarta goobood ah. Habeenkii dadka magaaladu ma aysan seexan. Annagoo dadka qaarkood waan qaxinay oo waxaanu geynay Salaamaanu dejinnay, inta kalena istaanbay baan gelinay. Roobna waa uu da'ayey. Haddii aan meesha tandada kan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaashanaya oo dhulkan ku ilaashanaya kuna nooleeya kuna irsaaqa, waxaa naruura u ahaatay meeshaa jabtay. Haddii aan meeshaasu jabin, Sinujiif deegaankeeda laguma sheekeeyeen. Ummaddaa bisha Rabadaan soomanayd oo 10kii u dambeeyey soomanayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonta u ah ayaa wuxuu ku badbaadiyey inuu laamigaasu go'o. Qof kasta oo caqli kale waa garan karaa haddii biyahaasu labadaa biyo intay isherdiyaan aysan meeshaa jabsan, waxay si toosa ugu soo noqon lahaayeen deegaanka. Hadday meeshaa ku soo noqdaan biyihii intaa tira leekaayo laamiyadaa jabsanna, waa garanaysaa nin khasaaraha ay ummadda u geysan karaan. Waxaan dowladda u sheegaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa, haddii aan toga kan la qaban Sinujiif oo ku soo fatahaya dadka magaalada, laba khasaaraba waa dhacayaan. Taa mar walba jabaysa horta waxa kalifaya tog biyaha kan iyo biyahaas oo isku dhacayo isrdiyaya. Haddii marka biyaha la xiro boogta, waxaa la rabaa meesha in haddii boogta kor laga dhaydhayo hoosna ay jiran tahay waxba keeni mayso. Haddii aan biyaha la qaban mar walba waxaa jabaya meesha, haddii aysan jabinna waxay khalis ku yihiin laamiga kanu shuxshux buu noqonayaa, khasaare nafeed oo ummadda reer Sunujiifa in biyaha lagu harqiyo. Waa ogtihiinoo dadku tuuladoo lama rari karo, tuuladoo dhan lama rari karo, meel kale lama dejin karo. Waa dad iska reer tabareeda baa degan. Magaalo cusub haddeer inaan asaasno waxaa ka fiican in loo gurmado oo la dhiso meesha biyuhu ka soo jabayaan.
Eedda xaafadahoo dhan waxaa galay biyo aan dad qaadan, laakiin aan wax kala reebin. Waxaana biyaha keenay roob aan dusha naga qaban ee ah mawjad biyo ah oo nagaga soo furantay tog dhan oo halaka nagaga furan. Haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadku hadduu noo ladan, guryuhuna waa dusan yihiin, suuliyadu waa dusan yihiin. Haddii haddaa wax noo qabanaysaaniin, waxaan rabnaa in wax naloo ka qabto dowladdu biyaha toggaa nagu soo furmay oo mawjadda ah iyo dadka ay biyuhu dhibaatada u geysteen guryahooda iyo suuliyadooda iyo dhulkii ay ku noolaan jireen danyartaa.
Waxyaalaha marka biyuhu ay saameynta ku yeesheen oo ugu weyn ay dumiin?
Guryihii waxay dumiyeen, suuliyadii iyo guryihii iyo wixii dadka u oolaa laynkaa aad aragteen ilaa iyo aad arki doontaan gadaal horay dhinacaasoo dhan. Annagoo hadda kuwaasaan degana nagu soo horjeeda, waa ka guurnay, waa nala ka qaxiyey. Waad aragteen had dadku irdaha iyabaa la xaaqxaaqanay, waa horaa laga tegey. Ma habeenkii roobku soo dhacay baa qofkii ordi karana tegey, qofkii la qaadi karana la qaaday. Marka togaas mihiiniyaddu waxa weeye toggaa nagu soo furan ayaan rabnaa si deg dega in wax nala ku qabto.
Waxaa ku jirtaa dadka khasaarahaas soo
Khasaaradaas lambar one, weliba anoo curyaana waa la qaado, waa laga soo saaray biyaha dhexdooda.
Biyaha kani ma kuwa ugu badnaay abida aragtaan miyaa?
Kuwaan iyo kuwii buundada hore u gooyey waa sawasawa wey, biyo isleewi ama kuwaanaa badan.
Sidaan anigu isla kuwaan nala badnaaba ama waa isleekaaye. Haddaan meeshaasu jabinna magaaladu wayba u dhammaan lahayd oo bundadaa goda haddayn jabin.
Biyo xaggaasay ka dhaceen, biyaha magaalada waa harqin.
Annaga togaas wey muhiiniyadu, togaa tog dhan baa nagu soo furan oo mawjad ah.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ayaan wax ka weydiiyey dalabka ay duraamanayaan dadka deegaanka Sinujiif oo dhowr jeer ku sigtay biyo sabaynaya oo jaray buundooyin deris la ahaa. Waxa uu su-aasha uga jawaabay wasiir Gamaadiid.
Inaad arrimahaas aada u gudbisaan shacabka.
Waxa weeye Puntland qorshaha ay ka leedahay biyaha kan iska soconaya oo badda gelaya?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima, waa su-aal Puntland qof kastoo isweydiinayo, ilaa dowlad ilaa shacab. War biyaha maxaynu qabsan weynay? Biyaha intaa soconaya ee badda Indiya leeg ee ina dhaafay, inagoo maalin walba abaar iyo biyo dhaamis ku jira, maxay biyahaas loo qaban waaye? Waa su-aal fiican. Marka hore biyahaasi qabashadoodu waxay u baahan yihiin qalab badan iyo technology iyo lacag iyo kharash iyo aqoon. Wasaaradda deegaanka waxaa noo qorshaysan inaanu biyaha focuska saarno, muhiimadda ugu weyn aanu saarno inaanu biyaha qabanno, annagoo hadda waddanka ka wadna biyo xidhiidho badan, laakiin hadda waxaanu ku dadaalaynaa water reserves waxa la yidhahdo. Biyo qabatin iyo biyo xidhiidhku waa kala duwan yahay. Biyo qabatin waxa weye biyahaas oo loo leexiyo warooyin waaweyn, harooyin haya oo si biyo la'aan ayna ku dhicin. Waxaa markaa noo qorshaysan wasaaradda, sida hadda qorshaha noogu jirta, annagoo eegayna barnaamijkan, in biyuhu waxay ka yimaadaan ilaa Togdheer, ilaa Sool, ilaa Nugaal. Togdheer dee gacanta kuma hayno oo waa degaan kale, laakiin Sool ilaa Nugaal inaanu ka samayno ilaa lix harooyin oo biyaha lagu qabto. Markay gudbaanna, Nugaal u gudbaana, waddada ka gudbaanna, inaanu ilaa laba kala qabanno. Haddaanu lixdaa harood qabanno, waxaynu ku tala qorsheynaynaa inay biyahaas ay noo qabtaan, waxna ay gudbaan, oo dooxooyinka laftigoodu waxay u baahan yihiin biyo. Biyana aynu dooxooyinka u dayno si ay nabaadka uga soo saaraan, biyana aynu qabsanno. Barnaamijkaas waa barnaamij wasaaraddu ku qorshaysan tahay, shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandna naga sugayso wasaarad ahaan inaanu fulino oo mandatekeega ka mid ah. Waxaanuna hadda gacanta ku haynaa hay-ado badan sida World Banka iyo hay-adda Jarmalka GIZ iyo hay-adda IFAD, hay-adaha caynkaasa iyo Africa Development Bank through oo IGADA. Waxaanu wada soconaa. Kuwana hadda waa noo diyaar oo waa noo bilaamayaan, kuwana waxay noogu jiraan qorshaha. Waxaanse aanu gacanta doonaynaa, biyo xidhnada caynkaasi way ka mug wen yihiin hay-ad waxay kugu tarto. Waxay u baahan tahay bilateral agreement, dowlado si gaara kaaga caawiya. Tiina dowladiina wadahadal ba hadda noo socda inaanu dowlado helno farsamada, aqoonta iyo dhaqaalahaba naga caawiya. Marka arrintaas su-aasha waxaan kaga jawaabayaa shacabka Puntland, annaga oo ku dadaalayna inaanu biyaha qabanno.
Si kasta ha ahaatee, dhisme ayaa ku socda dhinaca koowaad saddexda meelood oo ay waddadu ka go'day oo xiga Garowe. Dowladda ayaa ku dadaalaysa inay dhammaystirto, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ayaa ka digtay mar kaleeto roobab ay sheegtay in saadaasha hawadu ay sahmisay oo ku soo wajahaan deegaamada Puntland oo dooxada Nugaal ay ka mid tahay. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.